Dhammaan marti sharafta iyo mudanayaasha xisbiga madashan ku sugan, bacdal salaan. Waxaa la sheegay halkan 18 degmo inay taagan yihiin. Marka laga yimaado wafdigayagan xisbiga Waddani ka socda, 18kiinaba waan idin mahad celinayaa. Dhammaan degmooyinka mas-uuliyiintii ka socotay hadashay waxay iska wada daba mareen inay dayacan yihiin. Waa run, waanu ognahay inay dayacan yihiin. Xisbiga Waddani wixii aa xaq ugu leedihiin waa idinla diyaar. Isaguna wuxuu idinka fadhiyaan marti idinka nahay codka oo labanlaaba. Waxaan xasuusanahay 17kii maalintii ugu dambeysay ololahaanu halkan ka hadlaynay sidan oo kale. Ismaan lahayn horta anigu sahre ahaan waa la sheegaysaa, waxaana loo badiyaa inaynu cod la-aan ku dhacnay. Horta codka xisbiga u hura, message fariinta qaada, qof walba qofka kugu xiga iyo shanta gurigaaga iyo 10ka gurigaaga iyo faamligaaga iyo jifadaada ka soo bilow. Codka markaynu xisbiga siino Cabdiraxmaan in meesha saarno, xaq waxaa u leedii waa helaysaan. Xisbiga Waddani wuxuu idiin hayaa dhammaan reer Somaliland. Horta waa isku duruuf, gobol kastay joogaan. Somaliland qurux badan baa laydin hayaa, khayraadka waddankeena oo aynu ku meel maraa laydin hayaa, nabadgelyadoo la sugaa laydin hayaa, waxbarashadoo laydinka dhisaa laydin hayaa. Wixii aad tabaysaan oo dhan, insha Allah bismillahi kariim, annagoo Ilahay la kaashanaynaa waanu dhammaystiraynaa. Idinkana waxaanu idinka maganahay codka inaad na siisaan.